Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibuu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii inbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: maba guursanba. Balka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal ii sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay. Dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa, waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib. Haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi: war naga fadhiiso waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri: war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi: war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninkan, maskaxdu wax ka yar qabaa, si aad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi.
Suuqa Madiine maalin kale isagoo dhex socda oo Abubakar iyo Cumar ee saxaabadu hareeraha ka marayaan ayaa nin yahuudiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadho, halkaa dambe isaguna qabsado, ku dhegay nebiga. Markaasuu yidhi: yaa bani Cabdilmutalib, yaa Muxamed, aala Cabdilmutalib, annagu in badan baan ila noolayn oo waa naqaanaa dabeecaddiinne, oo xoolaha dadka aad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolaha kugu lahaa isii buu ka yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa markiiba seefta galka kala baxay baa la yidhi. Markaa buu yidhi: yaa Rasuul Allah, gaalkan yahuudiga igu fasaxnaa qoorta ka goynaya buu ka yidhi. Markaa buu nabigu yihi: may yaa Cumar, may sidaa maaha. Hadda nebiga mara lagu halkaabuu ninku go' kaga qabtay, kaasina indhaha casaaday. Yaa Cumar, aniga isaguba sidaasi ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu ka yidhi, inaad isagana ku tidhaahdo nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin daynkii maalmo ayaa ka hadho, 3 maalmaha ka hadho ballankiiyo u kaadi inaad ku tidhaahdo ayay kaaga habboonayd. Anigana aad igu tidhaahda nebi Allow, dee xoolaha dadka adiguna dee iska sii. Ee Cumarow, kaxeeyo, 80 saacoo timira ayaa ninkan aan ka amahduu igu leeyahe, 80kii saacee timirta ha la siiyo, 20na ugu dar buu ka yidhi, waa intaad ka nixisee. Ilaa seeftuu galka ugala baxay moogta. 20kaa dheeraadkaa ninka yahuudigu ma maqlaayo. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kala dhaqaaqeen uu Cumar ninkii kaxeeyey uu baytalmaalkii la yimiday ayaa 80kiisii saac baa looga buuxiyey maradiisii. Markii loo buuxiyey halkaa loo dhigay ayuu Cumar 20kiina ku daray. Ilaa uu ninkii yahuudigu yidhaahdo: yaa Cumar, anuu 20kan ma lihiye iga daa, nebigaa igu amray inaan ku siiyo, oo maxaad ii siinaysaa? Sababtu waa maxay? Waa intii aan kaa nixiyey weeyaan, waa intii aan seefta la soo baxay aan kaa nixiyey yuu nabigu ugu abaalguday. Markaasuu yidhi: yaa Cumar, Zayd ibnu Sucna maad maqashay ninka la yidhahdo Zayd ibnu Sucna? Ha. Markaasuu yidhi: alxibru, ma ninkii caalimka yahuudeed, yuhuuddan inala degan sheekhoogii caalimkoogii miyaa tahay? Haa, ninkaasaan ahay. Waa hagaaga adigoo caalima oo ummaddan oo nala degan maaragtaana yahuudda degan degaanka Madiina caalimkoogii Towraad u hayaya, nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo weliba kutubtiinnu ay sheegayso inaad suuqa magaalada Madiina aad ku bahdishaa ayadoo ballankiina 3 maalmood ay ka dhiman tahay, maxaa kugu ajbiray buu ku yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi: sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee kutubta aan ku aragnay waan ka arkay Muxamed, ilaa laba un baanan ka arkin, labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantoo loola yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buu yidhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa waxaa haaliba Maxaa qaaliba? Dulqaadkiisaa sarreeya. Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leeyahay, hantideedaana waxaan u bixiyay buhi muslimiinta in lagu sadaqadaysto.
Maalin buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam miskiidkuu soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu, markaa ducadii buu dhegaystay. Waa duco cajiib ah, duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal, ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi, Abu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya namari marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacaga loo dhiibay, ka warrama, saasuu u qallibay, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi, lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yihi, haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, sidaad haddeertoon Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi. Taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne.
Fii ghaswati axad alghazawaat, ghaswad ghazawaadkii ka mid a ayuu nebigu xoolihii uu soo qaaday buu ummadda u qaybiyey. Aqrac binu Xaabis nin la odhan jiray ayaa markii qismadiisii loo keenay buu yidhi, wallaahi qismadan laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeedo buu yidhi. Hadi alqisma maa cudila fiiha buu yidhi, walaa uriida biha wajha Allah. Ibnu Mascuud baa maqlayay markaa hadalkaas. Hadalkiiba Cabdullaahi ibnu Mascuud intuu qaaday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedelmay. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, qismadan aada xoolaha noogu qaybisay kumaad cadaalad samaynin, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ugama jeedin. Hadalkaas oo meel ka dhac maaha. Markaa nebigu nebi buu ahaa, boqorna ma ahayn, baresidaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, jananna ma ahayn, abbaanduulana ma ahayn. Muxuu ahaa? Nebi. Hadduu madax noqon lahaa, nin madax haddii hadalkaa lagu yidhaahdo qaadoo ku rida buu odhan isagoo kaas. Muxuu odhan? Qaado, qaadoo xereeya, bilaa adab weeyaan, edabta soo bara. Laakiin nebi weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markii nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud baa u sheegay, welibana uu bedelma nebiga wejigiisu. Laakiin nebigu uu aamusa, uu fikiro, wuxuu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu baa nebigu yidhi. Hadday Ilaahiyo rasuulkiisu ay cadaalad samaynin, iyaku ayaa kaloo cadaaladda samayn. Markaa buu nebigu aamusay. Haddaan Ilaahiyo nebigu cadaalad iyaku aysan keenin, ayaa kaloo cadaalad keenay adduunka. Laakiin buu nebigu yihi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen oo uu sabree, ana waa iska sabree.
Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawowiga Jardani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkayga u soo dhacay baa la yidhi.
Markaasuu arkay haweeney iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo qalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo, daragshinkii uu dib u qaatay, daragsyonkii. Markaasuu halkiibuu isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka baxa. Markuu gaadhana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysa iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaato waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, ilaahay u ballan qaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa idhi tiri albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibuu ku toobad keenay.